Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku baahday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogola ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa isku shaandhaynta golaha wasiirada cusub oo sidaan horaan idinkugu sheegnay haatan bilaabatay, inta dhiman sida ay ma arkaysay qaarkood noqon doonaan sida liiska sirta aan soo qishnay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay Southern Media Corporation waad joogtaan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, xalay jug ayaa laga maqlay checkpointyo ku yaalla degmada Dharkenley, gobolka Banaadir ee caasimadda dalkeenna Soomaaliya, sida ma arkayse dadka meeshaasi deggan ay ku soo warrameen. Bulisiya Molotariya iyo ma arkayse belayska caadiga ah iyo Haramacad ayaa checkpointyada jooga. Faahfaahinta ma arkayse rasaas la sheegay iyo macnihii jugtaasi macnihii gadaal ayaan annagu ka ogaan doonnaa haddii Allaha awoodda le ka raali noqdo. Laakiin Ceelasha Biyaha, gobolka Shabeellada Hoose, xalay waxaa ka dhacay dilal kala duwan ayaa ka dhacay. Dad ayaa loogu daatay guryahooda. Dad la sheegay qaarkood baraha bulshada waa laga sheegay in ay yihiin odayaal hore iyo saraakiil hore ayaa la yidhi, iyagoo tashanaya ayaa loogu daatay guryaha, halkaasi ayaana loogu dhameeyey. Magacyada waxaan rabnaa marka warbaahinta qaar waxaa la ii sheegay inay sheegeen ee dilkaasi xalay dhacay oo culimmada lugaysaa geysay, sababtana waa sheegi doonnaa, balse laakiin qabiilaadka ay ka dhasheen ilaa hadda lama sheegin. Jaamacadda SMC haddaynu nahay waxaanu rabnaa inaan ma arkayse qabiilaadka iyo magacyada dadka la dilay aan idinla wadaagno. Dadka magacyadooda waxaa weeye: kow, Daahir Bashiir nimay dhahaan oo ma arkayse ahaan jiray sarkaal sare ee hore ee dowladda Soomaaliya. Labo, Maxamed Daadiray Bashiir oo isaguna nabadoon ah. Saddex, Calow oo ahaa sarkaal kale oo hore. Afar, Cali oo isaguna ka mid ahaa askartii ilaalada ma arkayse macnihii meesha ilaalada meesha lagu shiraayo, odayaasha iyo saraakiisha ay ku shiraayaan ilaalada ka haysay, askari ka mid ah ayaa isagana meesha lagu dilay. Afartaasi ayaa lagu dilay, waxaana la sheegay culimmada lugaysa inay soo afjartay ay ma arkayse u daadatay. Sababtu waa maxay? Dadkan yay yihiin? Dadkan waxay u dhasheen qabiilka Wacdaan ayay u dhasheen oo hadda deegaan wadaag la ah Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland, balse laakiin qabiil ahaan ka soo jeeda qabiilka Hawiye ayay u dhasheen. Baaritaan markaan ku samaynay haddaynu nahay warbaahinta jaamacadda SMC. Dadkan maxaa loo dilay? Dadkan waxaa la yidhi waxay abaabul ugu jireen, sida ma arkayse macnihii la sheegay oo loo weeraray, in culimmada lugaysa maadaama aaggaasi qayba ay ka haystaan, culimmada lugaysa ayaanu iska kor qaadaynaa tashigeeda ayay ku jireen baa la yidhi. Hadda culimmada lugaysana waa Villa Soomaaliya, ogow. Si kale haddaan u dhigo waa Habargidir. Habargidir iyadu culimmada lugaysa ma arkayse macnihii way isticmaashaa oo way hogaamisaa, Karataay baa ku jira, ma arkayse dowladdiina way ku jiraan. Marka maadaama macnihii dadkan deegaanadan degan ee dhulkooda iska leeyihiin goofleyda ah ay leeyihiin annagu ma arkayse dhulkeenna macnihi nadiifaan ka dhiganaynaa, marka lama ogola, because dhulboob badan baa jira. Dhulboobkaasi in laga hortagaa la diidayaa, labada shaara la isku dili. Walaalayaal, dilka sidaasuu u dhacay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qaar ka mid a dadkii Ceelasha lagu dilay. Haddaba kan waxa uu ka mid yahay dadkii meesha lagu dilay. Itus oo itaabsiina waa astaanteenna haddaynu nahay jaamacadda SMC. Waa kugu darayaa sidoo kale askari baa waardiyeynayaan ku dhahay, isagana waa kanaa ma arkayse macnihii baraha bulshada sidaasaa loo soo dhigay. Ceelasha Biyaha, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland ayaa lagu dilay xalay toole. Horta dilkaasaa dhacay. Ee ma arkayse golaha wasiirada faalladooda intaanan gelin, waxaan rabaa waxyar inaan galo dhacdo ka taagan xabsiyada magaalada Muqdisho. Dadkii dhallinyarada ahaa Oo ayaan dhoweyd madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baad caydeen la yidhi, oo lasoo ururiyey, qaarkood dukaamadoodii laga soo ururiyey oo masaakiinta ahaa, qaarkood waddooyinka laga qabtay oo dhallinyarada ahaa, oo la yidhi heesta futada Xasan Sheekh ayaad ma arkaysa macnihii muuqaallo isaga soo duubteen, iyadoo kii duubay anaa duubay, heesta anaa sameeyey Saleebaanka ahaa ee Cadaada ka soo hadlay loo dhowaan kari waayey. Laakiin ma arkayse macnihii beelahan kale sida Danwadaagta iyo ma arkayse macnihii Digla oo Miriflaha iyo la baksanaayo ama la bursanaayo iyo Dirta iyo Daaroodka meesha ku sugan. Dhacdada marka baaritaanka intaan ku jirnay aan kala kulannay oo aan soo ogaanay dowladdan ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud baa waxay tahay dadkii la qabtay, dhallinyaradii la qabtay ee masaakiinta ahaa oo la yidhi madaxweynaha ayaad aflagaadayseen ama aad caydeen, waxaa lagu xukumay hadda kuwii hore waxaa lagu xukumay min 3000 oo dukaamada lahaa. Waxaa la yidhi qof walba $3000, haddii xataa aadan wax iska duubin, laakiin Facebookkaaga haddaa ku sheergaraysid. Tusaale, qofaa wuxuu iska soo duubay muuqaal uu kor saaray futada Xasan Sheekh, futada Xasan Sheekh, futada Xasan Sheekh oo cod ah oo lagu heesaayo ayaa qof ma arkaysa muuqaal iskor saaray codka. Muuqaalkii ayuu Facebooka ku sheergareeyey ama TikTok ku sheergareeyey ama YouTube. Adigu haddii aad sii sheergaraysid, waa sheergaraynta keliya, commenti aad ka bixisid waa okay aad dhahdid oo kale, $3000 waa haddii ganacsato aad tahay. Haddii ganacsade aad tahay $3000 lagaa qaadaya. Haddii marka macnihii dhallinyarada meelaha iska socda oo ma arkaysa meelahooda warwareega oo iskuulleyda aad tahayna $1000 lagaa rabaa. Sharcigaasi ayay gooyeen, yacni heestiiba ganacsiga laga furtay futada Xasan Sheekh ma arkayse muuqaal ah sheergaraysay soomana $1000 haddaad tahay ciyaalka ma arkayse meelaha wareegaya oo hooya canjeelada isii ah. Okay, meeshaasi markay kuu joogto, dhegaystayaal, daawadayaal, dhallinyaradii marka maxaa loogu daray $1000? Waxaa loogu daray iyagoo xabsiyada ku jira, waxaa lagu yidhi saaxiib $1000 deg deg baad u dhiibaysaa ayaa la leeyahay. Wiilka $1000 macnihii muddo kooban wakhtigaasaad ku dhiibaysaa. Haddii aad dhiibi weydid waxaa weeye waa lagu fugayaa. Hooyadaa taleefonkan kula hadal, ma arkayse u sheeg xilligaasi in $1000 laga rabo, lagaa rabo. Haddii $1000 xilligaasi aad dhiibi weydid waxaa weeye waa fugid. Fugiddana macnihii waxaa ku fugaaya qof ma arkaysa adiga facaaga ah. Meeqa sanaa jirtaa? 20 sano jir. Waxaa ku fuulaaya ma arkaysa macnihii wiil 20 jir ah oo askariya ayaa ku fuulaaya. $1000na waa lagaa sugaaya haddii xilligaas aad ku dhiibi weydid. U fiirsayaa, warka aan sheegaayo been ma ahan. Hadda aan kula hadlaayo dhallinyaro ma arkaysa ayaa waalidiintooda ooynaya oo masaakiin ah oo macnihii quraacda iyo qadada islala afka oo macnihii aan wada helaynin ayaa hooyooyinkoodii lasoo wacay. Macnihii cunugii wuxuu leeyahy hooyooy ma arkayse macnihii aniga haddii xilligaasi $1000 aan dhiibi waayo waa la ifuulayaa, ma arkayse qol baa la igeysan, nin ficiygaa ifuulaaya, sidaasaa la igu xukumay. Okay, haddii muddadaasi la dhiibi waayo fugidda ama fuulidda keliya miyaa $1000? Maya, wax kalaa la jira. Waxaa la jira $1000 haddii muddadaas aa ku dhiibi weydid oo haddana lagu fugo, waxaa kuusii dheer dembiyo cusub ayaa lagu abaabulayaa. Dembiye cusub, dembiyada aniga noocay yihiin ma garanayo ilaa hadda, ilan ma arkayse macnihi ma sheegi karo dembiga ay u abaabuli doonaan. Ma waxay dhihi doonaan ma arkayse shabaab uu la shaqaynayey? Waa dembiyada ugu culus oo hadda laysku soo eedeeyo oo ma arkayse dadka khatar weyn lagu geliyo. Oo hadhowdii waxaa la rabaa qofkan laba mid inuu noqdo: qof la toogan rabo, macnii qof toogasho ku xukuman sida Sayid Cali oo kale oo dembi culus galay oo iyaga ah in ay ku beddelaan kow, ama in ma arkayse kunka uu dhalo 9,000 oo kale, $10,000 in lagu xukumo markaasi, oo dembigii loo sameeyey iyo macnihii kunkii dollaroo hore marka laysu geeyo isagoo fugidda qabo oo la fuulay wiilka, markaasi kadib in ma arkayse macnihii $10,000 ama $9,000 ama $8,000 markay ugu yar tahay $5,000 oo kale isku furo in la dhihi doono saaxiib dembiga noocaasi ayaa gashay lagu haystaa. Horta walaalayaal, Dhallinyaradii Soomaaliyeed oo shaqola'aanta haysatay, dhallinyaradii Soomaaliyeed oo allow sahal say ku noolaayeen Ilaahay og yahay, dhallinyaradii Soomaaliyeed oo macnihii ammaan darrana ku noolaa, shaqola'aanna ku noolaa. Nin baa wuxuu leeyahay cod ma jiro. Cod hadduusan jirin, malaa'igtaana maqlaysa. Ilaahay walaalkayow iska bax. Walaalayaal, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii ayaa hadda loogu daray sidaasi. Islaam allow shanta qaaradood heestaasi futada Xasan Sheikh, futada Xasan Sheikh, qof walba ayaa Facebookiisi soo saartay ama TikTokkiisi soo saartay, baraha bulshada meel walba ka sheergareeyay ama commenti ka dhiibtay. Dadkaasoo dhan miyaa la xukumaya? Maxaa masaakiintan laga rabaa oo loo dhibaataynaya? Anigu marka waxaan garanayaa macallinka lugeeyo ah oo ma arkayse macnihii sirdoonkeenna macnihii ay garanayaanba wiil u dhashay jufada Bohoraad oo ka tirsan qabiilka Eelaay oo waalidkiisu macnihii iska miskiin ah oo macnihii soo wactamay oo yidhi: "Hooyoy, ma arkayse macnihii xilligaas haddaan $1000 la iga dhiibin, aniga waa la ifugaayaa, ogow." Hadhowdii ma arkayse anoo la ifugay, haddana kunkan kumanaan uu dhalay oo dembi la ii sameeyey ayaa ma arkayse waa la ii gudbin doonaa. Meesha hadda aan joogo waa la iga gudbin doonaa, waxaa la ii gudbin doonaa meel kale oo dembiye culculus dadka ay galeen ma arkayse ay ku jiraan. Dadkaasi ayaan ku xukun noqon doonaa, ogsoonow. Horta dhegaystayaal, daawadayaal, hadda futada Xasan Sheikh ha isku dhihina. Futada Xasan Sheikh haddaa isku dhahdaan oo laydin qabto, $1000 waaye. Muddadaas haddaa iska dhiibi weydid, haddaadan macnihi ganacsato ahayn, hadhowdii waxaa ku sugaysa in lagu dhaho macnihii xilligaasi waa lagu fugayaa. Waxaana ku fugaaya qof facaaga ah, waxaa ku fuulaaya oo kuu galmoonaya, ma arkay, sidii Qowmuluud oo kale macnihii kuu naagaysanaya. Ma arkayse qof adiga kula faca ayaa ku naagaysanaya. Ooliyaa lasoo qaadan ama saliid dabada lagaaga shubi, waa lagu fuulayaa, video waa lagaa duubayaa, videogana hadhowdii social mediaha ayaan dhigaynaa bay kuleeyihiin. Iyadoo lagu fuulay, haddii lacagtii lasii dhiibi waayana, waxaa lagu gudbinayaa ma arkayse macnihi meel dadka dembiilayaasha ah culus ay ku jiraan, kuwaasaa ku dembi tahay. Marka futada Xasan Sheekh ha isku dhihina mar dambe. Dadkii naasi Soomaaliyeed, futada Xasan Sheekh haddaad tirahdaan, waxaa weeye haddaad gabar tahayna macnihii labada dhinacba waa lagaa fuuli haddaad lacagta iska dhiibi weysid. Haddii ma arkayse wiil aad tahayna waa lagu fuulaya, $1000na waa lagaa rabaa, dembi culusna waa lagu samayn. Walaalayaal, xaajadaasi waa ay ku soo korodhay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Marka futadii Xasan Sheekh ayaa hadda waxay noqotay lacagay noqotay. Ha isku dhihina qof walbow $1000 haddaadan haysanin macnihii oo khatara aadan isgelinaynin fuulitaan iyo waxaasi macnihii adoonan sabab, iska ilaali, iska ilaali. Taasi ma sahlana, ma arkayse arrinta aaday u qaraadhahay, sidaa moodeen maahan. Waay dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan u gudbaynaa ma arkayse isku shaandhaynta. Sidaan daraad idinla wadaagnay ayaan dhoweyd, waxaan idin dhahnay nimayahow, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre waa loo yeeray. Waxaa loogu yeeray isagoo Masar ku maqan, isku shaandhaynta inuu fududeeyo, uu dedejiyo ayaa loogu yeeraan ku dhahay. Okay, golaha wasiirada in isbeddel lagu sameeyo. Isbeddelkiina maalintii shalay ahayd waxaan u malaynayaa inuu bilowday. Hal mar in isku shaandhaynta la sameeyaa la rabay, laakiin waa la cabsaday. Waxaa laga cabsaday fulkaano inay qaraxdo, maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud meel walba faraqaa lagu la haystaa, ma arkayse cid walba inuu qanciyo doonayaa. Marka haddii hal mar uu ku dhawaaqo, ma arkayse dad culus uu qadiyo, markaasi xaaladiisu hadhahadha inay noqoto, cabsidaasi waa uu qabaa. Marka tartiib tartiib ayaa ma arkayse macnihii yacni tartiib tartiib ayaa macnihii isku shaandhaynta loo samaynaya. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego Saalim Caliyow Ibrow, brofesoorkii u dhashay beesha Jiidde ee Digil aw Mirifle, waxaa loo magacaabay oo Nabad iyo Nolol ka tirsanaa, ma arkayse macnihii wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay. Oo waxaa weeye Ilaahay awooddiisa darteed hadalkeena Ilaahay run buu ka dhigay. Ilaahay caadilsana oo warshadu xiin badna. Hadda marka mid iyo laba haddaan kuu sheego kuraasta la isku bedeli doono, dad fara badan baa ilaan wadnaha farta ku hayee. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya, ninka hadda jooga oo lagu magacaabo Mudane Daa'uud Aweys oo u dhashay Mushuunguli, beesha Danwadaag, waxaa weeye kursiga waa laga qaadayaa jagadaasi, wasaaraddaasi uu ku fadhiyo kursigeedu waa beddel. Waxaa loo wadaa nin macnihii la yidhaahdo Cabdifataax Qaasin oo xildhibaanna ah Oo hadda ka horna wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga uu wakhtigii Nabad iyo Nolol ahaan jiray, oo xataa Xasan markuu yimaaday wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ahaa, markii dambena la yidhi orod Hindiya waxbarasho u aad, PhD Hindiya kusoo diyaari. Marka 2 sano PhD lasoo diyaarinayo, kolley anigu ma garanayo sidii uu xaal yahay. Beryahanna haddee qof iyo cod buu aad u buunbuuninayaa. Beryahan waxaa weeye, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud buu aad u leefleefayay. Waad u jeedeen sadar cad su'aal ka dhan. Waana ninkii, ma arkayse, Sheegow markii la ceejinayo ku jees jeesay waay, oo ma arkayse macnihii sida ay Xasan iyo tiimkiisii iyo Hawiye ay doonayeen yeelay, oo ceejada Sheegowna aanu ka hadlin, weliba eed dusha kaga riday, annagu war naga diiday yidhi waay. Cabdilfataax Qaasin oo xildhibaan ah ayaa, ma arkayse, loo wadaa kursiga wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo ninkii idaacadda laanta af Soomaaliga maxaaga BBC da u shaqayn jiray, Daa'uud Aweys, laanta Sawaaxiligana u shaqayn jiray sida aan qiyaasayo. Ninka lagu bedelaayo waa kaas. Yaa lagu bedelayaa? Cabdilfataax Qaasin ayaa lagu bedelayaa. Kow, nimay dhahaan Geesood, wasiir Geesood, oo isaguna Dhahar loo diray oo la yidhi oo Warsangeli Daarood ah ka soo dagaalan Dhahar, oo dagaal ka kiciyey Dhahar, oo markii dambena Laasacaanood fadhiga uu ahaa Waqooyi Bari markii la dhisaayey, oo Warsangeliga u dhashay. Ninkaasi isaguna waa beddel. Wuxuu ku fadhiyaa wasaaradda ganacsiga, muu ku fadhiyaa mooji, taasaan u malaynayaa. Waxaa lagu beddelayaa nimay dhahaan Jamaal, oo dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Nabad iyo Nolol ka tirsanaa, oo ma arkayse macnihii wasaaradda qorshaynta inuu ka haya aan u malaynayo, oo xaaskiisuna ay safiir ka tahay China, gabadha Shiinaha safiirka ka ah isagay u dhaxdaa, Allah u barakeeye. Ninkaasi Dubays inuu yahay ayaan rajaynayaa. Waxaa weeye waa tii Laascaanood aan ka tartamaya, Waqooyi Bari baan madaxweyne u tartamaya, waa tii uu dhahayay, walow macnihii markaasi warqadda lasoo saaray ee ahayd Warsangeli ma tartami karo hadda. Si kastay ahaataba, ma arkayse, Geesoodkii dadkiisii dabka geliyey lagu soo shaqaystay waa beddel. Wasiir Jamaal ayaa booskiisii qaadanaya, isagaa lagu beddelayaa, sida jaamacadda SMC ay soo xaqiijisay. Amar Ilaahay waa gaar. Waxaa kuu soo haray wasaaradda kale, wasaaradda batroolka, oo nin Xawaadlaha hadda uu ku fadhiyo, isaguna waa bedel. Waxaa lagu bedelayaa nin hadda ka hor wasaaraddaasi batroolka joogi jiray, oo markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud isagu hunguri ay isugu dhaceen shidaallada saxiixooda, oo Cabdirasaaq la yidhaahdo. Ninkaasi ayaa dagaalkii heshiiskii dhacay kadib booskaasi isaga ayaa dib loogu soo celinayaa. Sidaasi awgeed wasaaradda, ma arkayse, macnihii batroolka ninkaasi ayaa loo soo wadaa, Cabdirasaaq. Ninka hadda jooga ee Xawaadlaha waa laga qaadaya. Waxaa sidoo kale xil baadigoobaya ninka lagu magacaabo Saabir Shuuriye, oo Saleebaan u dhashay, oo isaguna, ma arkayse, macnihii kooxda Daljir ka tirsan ayaa jaga raadinaya. Saabir Shuuriye haddii jaga wasiirnimo uu helo, waxay ka dhigan tahay middaasi in Alcadaala ninkay dhahaan, oo hadda wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya ah, daaqadda uu ka baxaya markaasi. Maxaa yeelay haddii Saabir Shuuriye oo Saleebaan ah kursi wasiir uu helo, Alcadaala ma noqon karo, ma arkayse, wasiir ma sii ahaan karo, waa inuu dhacaa, ma arkayse, macnihi balansiga sida lagu wado. Marka rag fara badan ayaa weli issharaxaya oo doonaya inay wasiirnimo helaan. Marka waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo, ma arkayse, macnihii bridgekan raba inuu, ma arkayse, macnihii ku mowdo oo, ma arkayse, macnihii kaga gudbo oo dhibaatadan, ma arkayse, haysata bilahan u dhiman, qorshe noocaasa uu kaga hortago goosha Garowe oo samata bixinta hadda guddiyadooda ay magacaabanayaan sidii Soomaaliya dowlad dhammaystiran loogu dhisi lahaa loo dhan yahay. Marka insha Allahu tacaala wixii intaa ku soo kordhaa waan isla joognaa, laakiin sheega dee ayaanu joognaa isku shaandhaynta, ma arkayse, macnihii aan idiin sheegaynay sidaan inay ku bilaabatayna idinkaa markhaati inoo ah. Ilaahay awooddiisa darteed ayayna ku ahaatay oo warkeena Ilaahay run uu ku noqday. Magaalada Baydhabo hadday noqoto, Baydhabo weli waa ay degan tahay. Lafta Gareen macnihii qabiilka Eelaay odayaashiisii inta uu u yeeray iyo, ma arkayse, macnihii Sandheere oo ah guddoomiyaha degmada Buurhakaba oo, ma arkayse, u yeedhay, uu yidhi bal dadkan iga xalli, macnihii wixii ka soo kordhaa uruuris baan ku jirnaa, haafuu warka noo mari. Waxaa weeye natiijada meeshay ku dhammaato waan idinla wadaagi doonaa, laakiin Mar haddii doraad macnihii Lafta Gareen iyo ciidamadiisu shirkadda ay weerar qaaday oo 11 tignika ah ciidamada daraawiishta stateka, macnihii dadkii beeralayda Ceeldoon lagu weeraray 11kaasi tignikada ah, ma arkayse, laba jeer inta la soo jebiyey, toddoba laga soo dilay, markii saddexaadna Baydhabo lagu soo shubay Eelay, sidaas ay sameeyeen. Waxaa weeye, ma arkayse, nabad baan rabnaa Lafta Gareen markaasuu ka dhawaajiyey. Laakiin waxaa badanaya baaqyada macnihii soo dhacaaya oo ma arkayse macnihii bulshada qaybeeda kala duwan oo dal iyo dibad jooga oo colaadaasi saamaynta badan leh macnihii la leeyahay hala damiyo. Si la mid ah sida Macalin Cabdinuur, Ustaad Cabdinuur oo ustaadka farta mayga ah oo macnihii Diinsoor dagaalkii ka dhacay Geelidle iyo Dabare nabad ugu baaqay oo kale, sidaasi ayaana Eelaa iyo Hariin nabad loogu baaqaya. Haddii aan soo xuso, waxaa ka mid ah oo aan arkay, ma arkayse, Abwaan Cabdullaahi Arka oo ka mid ah abwaanada Digil aw Miriflaha ee qowmiyaddan Mayland oo dhallinyarada macnihii firinfircoon oo maskaxdooda xorowday, isla markaasna kambeynkii Sheekh Mukhtaar Robow kaalin firinfircoon ka qaatay dartii looguna dhibaateeyey, ma arkayse, macnihii ayaa gabayadiisu ay caanka yihiin, ayaa ma arkayse macnihii baaq uu soo qoray isagoo leh: "Nabad reer Awmadoobow, nabad reer Awmadoobo." Maxaa loo dhahay aan dhahay? Waxaa laigu dhahay hal oday oo macnihii Madoobe ay dhahaan aa dhalaya layidhi Eelaa Hariin. Marka Digil Mirifloo dhanaaba dhashay. Marka baaqyada noocaasi sida Abwaan Cabdullaahi Aarka baaqa macnihii uu soo diraayo oo kale, dal iyo dibadba waa ay ku badan yihiin baaqyadaasi saaxada warbaahinta. Marka kolley nabad lagu dabaalaha u roon goobta diriireed, laakiin nabad khayaano ku dhisan shalay aan ka dignay, xalay aan ka dignay midaasi. Lafta Gareenna inuu la soo boodi doono ilama ahan ama uu ku dhiiran doono. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii wakhtiga ayaa ina kulaalaya, doodaha galabta ayaan furi doonaa. Ma arkayse, yaa Fatax yaa Ersaaq, annaguna hadda waan dhaqaaqaynaa. Barnaamijkan halkaa inoo joogo. 100 dhimatay waxaa kaaga roon 10 dhaqmaysaa. Dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaajaa, ninkii dheef u jiriyaana waa sharaf dhiciisii, aakhirana dhuxulo naareed ayuu dhexda kaa dhigaa. Kitaabkaana dhahay dhegana waa la haydeen. Intaasi macnihii waana kugu filan, geeridu waana kugu filan. War ninku dagay ha u dhicin dhul. Hadda ma fahmaysaa? Insha Allahu tacaalaa Garowe laga karkarinaya macalinkaad halaa Garowe dowlad cusub ayaa laga dhisaya. Anaaba hadda ku dhahay, horena waa kuu dhihi jiray. Waxaasoo dhan waa ka faalloon doonaa galabta insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.